Ka mida macalimiinta kubadda cagta iyo in ka badan afartameeyo oo iyaguna ah garsoorayaasha kubadda cagta ayaa waxay ka dhacday rugta xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti oo ah xarunta garoonkii hore Municipal. Waxaana munaasabadda u joogay mas-uuliyiinta kala duwan ee xiriirka kubadda cagta oo u horeeya guddoomiyaha xiriirka, mudane Xuseen Faduul Dhabar, iyo mas-uuliyiinta kale ee laamaha isboorka dalka Jabuuti. Waxauna ahaa tababarkani mid lagu xoojinayay qaybaha kala duwan ee dhinaca kubadda cagta, hadday noqoto macalimiinta aqoontooda iyo sidoo kale garsoorayaasha oo iyagu ah kuwa cusub. Waa kan guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta oo micno ka ay ku saabsanaayeen.
Run ahaan, xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti wuxuu dadaal inta badan uu duldhigaa sidii uu u samayn lahaa baahida meesha taalla, sidii looga jawaabi lahaa. Baahi maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa kolkay tahay garsoorayaal, waa inaan la helo dadkii macallimiinta ah ee garsoorayaashan tababar siinayey ee wanaagsanaa. Kolkay tahay macallimiin kubadda cagta, waa in la helo dad aqoon u leh kubadda oo siin kara dadka macallimiinta ah kaleebyada u ah in iyaka wax la baro. Kolkabay haddii dadaalkaa la sameyn waayo, kubadaha hore adduunyadan horey uga martay waxay samaysay dadaaladaas oo kale. Annaguna run ahaan kuwaa baan lamid nahay, waayo tababaradan hadday isgaleen waxa weeye waa baahi meesha taalla daraaddeed ayaa loo sameeyey. Waxaan u maleeyaa in ay si wanaagsan u dhaceen.
Geestooda, macalimiintii iyo garsoorayaashii ka faa'iidaystay tababarkaasi ayaa iyaguna ka hadlaya oo iskugu jiray wiilal iyo gabdho wixii ay faa'iidaysteen muddada dhowrka toddobaada.
Si fiican hadda way suukay daba dhacday, federaasyonkuna si fiican bay noo hayeen. Halka aqoonta horta in la eego, halka aqoonta si fiican ayaa wax naloo baray. Annaguna insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii nala baray inaan dhalinyaradeeda amba ekiibadeeda amba ekiibadan ciyaalka yaran waxaan barno, in sidii wax naloo baray iyagana daan u barno.
Tababarkan ayaa waxa uu qayb ka yahay dadaalka ay ku jiraan xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti, kaasi oo ku wajahan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen aqoonta dhinaca macalimiinta kubadda cagta iyo hadday noqoto.